19 waxaa magaalada Addis Ababa goor dhoweyd ku soo dhammaaday shirweynihii kalfadhigii IGAD, madaxda IGAD ee 13aad. Shirweynahaas wuxuu ahaa mid, ama kalfadhigaasi wuxuu ahaa mid muddo la sugayey, muddo ka badan 10 sano aan qabsoomin. Maanta ayuu qabsoomay. Waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dalalka IGAD iyo ra-iisul wasaarayaashooda, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha South Sudan Salva Kiir, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya mathalaysay, iyo ra-iisul wasaaraha Sudan Cabdalla Xamduuk. Shirkaasi waxaa ajandihiisu ahaa maaragtay in la go'aamiyo qaabka cusub ee dhismaha urur dhismeedka IGAD oo la oggolaaday, iyo in xeer cusub oo ay leedahay IGAD la sameeyo, kaasoo dib loo dhigay, wada hadallo dheeraada u baahday. Waxaa kaloo meesha looga hadlayey in guddoominta shirka iyadana la doorto, taasoo awal ay ahayd Etoobiya 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin maanta la go'aansaday, madaxdu isku raaceen in guddoonka shirka IGAD ay la wareegaan dalka Suudaan. Shirkaasi guul buu ku soo dhammaaday.